Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Wadatashiga ee ay fidisay Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib soo dhaweynta, Madaxweynaha ayaa gudoomiyay kulan laba geesood ah oo si qoto dheer looga hadlay xaaladaha guud ee dalka. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha, iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta. Kadib soo dhaweynta, Madaxweynaha ayaa gudoomiyay kulan laba geesood ah oo si qoto dheer looga hadlay xaaladaha guud ee dalka ayaa qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee dowladda federaalka ay ku xoojinayso wada-hadallada siyaasadeed, dardargelinta gurmadka bini'aadantinimo. Khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyay midnimada, wada-tashiga iyo isku duubnida, isaga oo tilmaamay in talo wadaag iyo midnimo lagu gaari karo horumar waara, amni sugan iyo dowladnimo dhisan. Khawaarijta si dalka looga saaro si dalka loo gaarsiiyo nabad iyo xasillooni. Wada-hadallada siyaasadeed, dardargelinta gurmadka bini'aadantinimo iyo ciribtirka khawaarijta si dalka looga saaro.